وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Halyeeyadii Muslimiinta ee magaca reebay. Barnaamijkeennana waxaynu kusoo qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, caalim weyn oo ka mid a culummada Islaamka, oo ka mid ah a'immada iyo imaamyada waaweyn ee afarta ah. Waa imaamkii weynaa, aqoon-yahankii muslimiinta, Maxamed ibni Idriis Ashaaficiy, raximahu llahu raxmatan waasica. Maxamed ibn Idriis Ashaafici waa caalimkii aasaasay madhabka Shaaficiyada, raximahu llah, Ilaahay u naxariistee. Waa aqoon-yahan, waa shamsu dunyaa, waa qoraxdii xilligiisii usoo baxday dadka muslimiinta weeyaan. Waa nin ku xeel dheer cilmiga fiqiga oo quusay acmaaq alfiqhi, yacni gunta hoose ee culumta fiqiga Islaamka, nin markaa gunta hoose gaadhay weeyaan, nin bartay cilmiga xadiidka iyo nin sidoo kale abwaana oo sugaanyahana oo aftahana oo fasiixa oo balaaqo leh oo codkarnimo leh oo raganimo leh oo geesiyo libaaxa weeyaan, Alimaam Maxamed ibn Idriis Ashaaficiy, raximahullah. Allah u naxariistee caalimka weyn iyo aqoon-yahanka Islaamka oo ay dadka Soomaaliduna dabcan ay haystaan madhabkiisa, ayaynu taariikh nololeedkiisii waxoogaa ka tilmaamaynaa. Dabcan ma dhammaystiri karayno oo culummada Islaamka dee taariikhdoodii aad bay u fara badantahay, laakiin wixii markaa laga maarmi waayo ayaynu markaa namaadij iyo tusaalooyin ka soo qaadanaynaa, haddii Ilaahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Maxamed ibn Idriis Ashaafici kunyadiisa waxaa la dhahdaa Abu Cabdullahi. Waa Maxamed ibn Idriis ibn Alcabaas ibn Cuthmaan ibnu Shaafic ibnu Saa'ib ibnu Cubayd ibnu Cabdiyaziid ibnu Hishaam ibnu Lmutalib ibn Cabdimanaaf Almutalibiy Alqurayshiy. Waa nin reer Quraysheeda, waa nin reer Bani Mutaliba oo nebiga waxay ku kulmaan awowgiisa saddexaad, nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdimanaaf ayay ku kulmaan. Nebigu waa reer Bani Haashim, waa Haashim ibnu Cabdimanaaf baa dhalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Shaaficina isna waxa uu ku abtirsadaa Haashim ibni Cabdimanaaf, walaalkii baa dhalay oo la dhaho Mutalib ibni Cabdimanaaf. Marka nebiga qaraabo ayay yihiin oo aad bay isugu dhow yihiin run ahaantii, oo waa dee ninkaa reer Quraysheed weeyaan, nebigana aad iyo aad bay isugu dhow yihiin. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib ayay kala yihiin, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu isku dari jiro, wuxuu dhihi jiray un waa isku un qabiil weeyaan ama waa isku family weeyaan, raximahullah. Hooyadii waxaa la dhihi jiray Faatima bintu Cabdillaahi Alasdiya, gabadh carbeed oo reer Bani Asdiya bay ahayd. Yacni waxaa kaloo jirta dad dhahay waxayd gabadh Calawiyada oo Qurayshiyada oo markaa ku abtirsata Caliy bni Abi Taalibin, radia Allahu canhu ardaa. Gabadh wanaagsan ayay hooyadii ahayd oo saalixada, ayadaana soo korsatay oo soo barbaarisay wiilkeedan, waayo aabihii Maxamed ibn Idriis isagoo yar ayuu geeriyooday. Maxamed ibn Idriis Ashaafici, raximahullah, wuxuu ku dhashay magaalada Gaza. Gaza waxay ku taallaa Falastiin. Waxaa kaloo la yidhi Casqalaan ayuu ku dhashay. Waxaa kaloo la yidhi may Yaman ayuu ku dhashay ama Maka ayuu ku dhashay. Qowlal badan baa jira. Marka calaa kulli xaal, sida mashhuurka ee macruufka la yaqaano, wuxuu ku dhashay magaalada Gaza. Gaza iyo Casqalaanna waxba isuma jirano, waa gobol iyo magaalo madaxdeedii. Marka waa suurtagal inuu Casqalaanna uu ku dhashay, gobol ahaanna magaalada Gaza ay tahay. Kadibna uu aaday waddanka Yaman, kadibna markii dambe uu yimi magaalada Maka oo ay faamilkiisu ay dabcan ay deganaayeen. Subxaan Allah, wuxuuna dhashay sanadkii 150kii hijiriyada, waana sanadkii uu dhintay Abu Xaniifa Nucmaan ibnu Thaabit, Alimaam Abu Xaniifa, raximahullah, oo aynu xalaqaadkii hore kaga soo warrabnay madhabkii Abu Xaniifa inuu ahaa ninkii aasaasay madhabka Xanafiyada, raximahullah. Waxaa kaloo la yidhi maalintii uu dhintay ayuu dhashay Imaamu Shaafici, raximahullah. Subxaan Allah, Warka waa cajaayib iyo la yaab. Sanadkii uu dhashay ayuu dabcan ayaa la hubaa inuu dhashay. Waxaa kale lasoo arooriyaa maalintii uu dhintay Abu Xaniifa inuu dhashay Maalikna, uu dhashay Shaafici raximahullah. Dabcan isagoo ilmo yarabaa waxaa geeriyooday aabihii. Hooyadii baa soo xambaartay oo waxay la timi Maka la yidhi, ama Yaman bay la aaday. Calaa kulli xaal, hooyadii baa gacanta ku haysay oo markaa soo korisay oo soo barbaarisay. Ugu dambayna waxaa u geysay qabiilkiisii Qurayshiyiinta ahaa ee magaalada Maka joogi jiray. Markaa magaalada Maka oo Makat Almukarama, beytka Ilaahay ee xaramka agtiisa, ayuu wuxuu ku bartay Qur-aankii Kariimka. Sida ubadka Islaamku u koro buu u koray. Qur-aankii Ilaahay buu xifdiyey isagoo gebigiisuba 7 sano jira. 7 siniin baan ahaa buu yihi, 7 sanun baan jiray markaan Qur-aanka isaga xifdiyey. Subxaan Allah. Kadibna wuxuu xifdiyey kitaabkii xilligiisii isaga uu noolaa ugu saxiixsanaa, waana kitaabkii Muwada Ibnu Malik, kitaabkii Almuwada ee uu qoray Imaamu Malik ibn Anas raximahullah. Kitaabkiisiina si yaroo fudud buu ku akriyay. Markuu 10 sano jiray wuxuu hi: "Anuu kitaabka Maalikba waaban xifdiyeyba." Subxaan Allah. Kadibna wuxuu aaday qabaa'ilo Carbeed ayuu tegay, baadiyuhu aaday oo qabiilka la dhada Hudayl ayuu u tegey. Markaa Hudayliyiintaasi waxaa niman reer baadiye ah oo miyiga iyo dhulkaas iyo maaragtay ayay deganaayeen, iyo xoolaha iyo adhiga iyo waxyaalahaasi raaci jireen. Markaa dee nin baadiyaha tegay mar hadduu noqday, wuxuu iska saxay luuqadii. Wuxuu qabiilkaasna uu ahaa qabiilka Hudayliyiintu qabiil Carbeed, qabaa'ilada maaragtay Carabta qabaa'ilada ugu hadalka fasiixsan ee ugu saafiga ah oo wada aftahana ah oo gabayada yaqaano, suugaantay taqaano, subxaan Allah, ayay ahayn qabiilkaas. Kolkii uu haddaba qabaa'iladaa uu u tegey, wuxuu ka bartay luuqadii ayuu bartay, luuqadii Carabida. Fasiix, si fasiixa buu ugu hadlay raximahullah, ilaa iyo uu curiyey gabayo, uu curiyey oo uu leeyahay: "Gabayadii baan curiyey oo waxaan bartay suugaantii iyo taariikhdii iyo markaa waxyaalihii dhaqanka iyo caadada ahayd ee Carbeed ee qadiimiga ahayd oo dhan buu wax ka bartay raximahullah. Markaa uu yaraa Imaamu Shaafici raximahullah, cilmiga fiqiga markiiba si toosa umuu aadinay. Isaga wuxuu uu aaday oo waxyaalihii uu xiisayn jiray ka mid ahaa suugaanta luuqadda Carabida. Markaa wuxuu u janjeedhay luuqadda, subxaan Allah, dadkii Carabida, dadkii Carbeed taariikhdoodii iyo dhaqankoodii iyo gabayadoodii iyo waxyaalihii ay tirin jireen, maansooyinkii iyo waxyaalahaas ayay markaa uu tirin jiray. Wuxuu dhahay Muscab ibnu Cabdillahi Zubayriy: "Aniga aabbahay ayuu la saamaleeli jiray Shaafici." Markaa maxay ku wada saamaleeli jireen oo habeenkii usoo jeedi jireen? Gabayada. Markaa ninkana halkan uu fadhiyaa, ninkana halkan uu fadhiyaa, markaa waa la gabyaya labadood, waa la isu gabay dhiganaya, caawo oo dhan waa la wadaya. Subxaan Allah, gabayga iyo suugaanta iyo dee dhaqankaasaa laga sheekaysanaya, subxaan Allah. Ilaa maalintii dambe buu yidhi nin aabbahay u shaqayn jiray uu u tegay markaa waxa weeyaan Shaafici, oo wuxuu ku yidhi: "Ina mithlak, waar Maxamed ibni Idriisow, adiga mid kula qof kula mid ahi raganimadiisu ama dadnimadiisu ma siinayso inuu gabayo uu tiriyo." Dee waagaa gabayadu inta badan markaa dee gabayga gabay wanaagsan wuu jira, laakiin shicriga iyo gabayga qaar badan baa hijaa ah, waxbaa lagu duulaya, qabiilaa maaragtay wax laga sheegaya, dumar baa dee jidhkoodii la sifaynaya, waxbaa ku dhex jira. Markaa wuxuu ihi: "Warniyo, nin adigoo kaloo dadnimo leh oo raganimo leh uma wanaagsana gabayguye, waxaad u leexataa xagga cilmiga fiqiga, cilmiga fiqiga baro." Markaa madaxuu ruxay marka Imaamu Shaafici raximahullah. Dabadeedna wuxuu aaday golihii uu fadhiisan jiray muftigii ugu weynaa magaalada Makee ka fatwoon jiray oo la dhihi jiray markaa Azinji, Muslim Azinji. Halkiibuu shiikhiibuu iska dul fadhiistay oo cilmigiisiibuu ka bartay fiqiga ahaa. Kadibna wuxuu aaday magaalada Madiina, halkaasoo uu kula kulmay Imaamu Malik raximahullah, Malik ibna Anas, oo aynu ka warrami doono qaabkii uula kulmay. Markaa safaro badan ayuu galay Maxamed ibn Idriis Ashaafici. Waa nin safaara, yacni nin safaro fara badan galay weeyaan raximahullah, oo culimo badan wax ka bartay. Haddaynu ku horeyno magaaladii Maka iyo Madiina, intii uu dhex joogay u kala gooshayay, marba uu safraayey. Dabcan magaalada Maka shiikhiisii de Muslim Azinjiya halkaas ayuu wax ka baranayay, oo waa muftigii magaalada Maka. Waxaa kaloo wax ka baran jiray caalimkii weynaa Sufyaan ibnu Cuyayna raximahu llahu raxmatan waasica, oo ahaa taabiciintii waaweyneyd ee looga dambeyn jiray cilmiga xadiidka Iyo culuumtiisa looga dambeyn jiray. Shiikhaana wuu dul fadhiisto oo cilmigii xadiidku uu ka bartay, subxaana Allah. Kadibna wuxuu aaday dhanka iyo magaalada Madiina. Safar buu markaa galay. Safarkaa wuu ka sheekeeyey Shaaficiyo, wuxuu dhahay intii aan safarka kusii jirnay, subxaan Allah, Maka iyo Madiina 8 maalmood baa ugu yar inta loo socdo. Way ka badnaan kartaa, dhowr iyo toban maalmood bay noqon karta. Qofba dee siduu u socday iyo gaadiidka uu kaxaysanaya ayay ku xidhnayd. Marka wuxuu yihi 16 khatmo ayaan Qur-aanka dhameeyey, yani 16 jeer baan intaan kusoo socday magaalada Madiina ayaan Qur-aanka Ilaahay sii dhameeyey, buu yihi, subxaana Allah. Waxay ku tusinaysaa xifdigiisa uu Qur-aanka uu xifdisanaa iyo xiisaha uu qabay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markii aan imi magaalada Madiina, ayuu yidhi, waxaan galay masaajidkii Rasuulka Ilaahay, waan ku tukaday. Kadibna waxaan arkay imaamkii weynaa, Alimaam Malik ibnu Anas raximahullah. Imaamu Malik ibni Anas oo wuxuu sitaa buri guntin, macawis buu sitaa, maradee maaragtay qurux badan iyo go-ish maaragtay uu ku qaydaarnaa oo saasoo uu ku jeeni qaran. Nin aada u qurux badanna wuu ahaayo, waynagii xalqadeennii kaga warramayna hore eh. Imaamu Malik ibni Anas haybadna wuu lahaa raximahullah, maryo qurux badan oo dee maaragtay nin nadiifana waa ahaa raximahullah. Marka wuxuu yihi waxaan maqlay Malik ibni Anas oo wuxuu xadiid buu akrinaya, wuxuu leeyahay: "Xadathanii Naafic can ibni Cumar ibn Alkhadaab can saaxibi hada alqabri." Waxa ii sheekeeyey oo xadiidkani soo gaadhsiiyey waa Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar weeyaan. Mawlihii Cabdillahi bni Cumar ee Naafic la dhihi jiray raximahullah ayaa xadiiskan ii sheegay waaye. Wuxuuna ka warinayaa Cabdullahi bni Cumar ibnu Khadaab. Waxaana xadiidkan laga soo wariyey saaxiibka qabrigan. Xabaashii nebigana gacantuu markaasaa ugu fiiqo wuu ku tilmaamay. Ninka maaragtay xabaasha ku jira ayaa xadiidka laga soo warinaya, waana Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Markii aan arkay, buu yihi, arrintaa ayaa waan cabsadayoo haybad baa i gashay, haybaddii Imaamu Malik raximahullah raxmatan waasica. Markaa waan ka haybadaystay, buu yidhi, oo waaban cabsadayba. Halkii buu muddo joogay, wuxuu ka baranayay cilmigii xadiidka iyo kitaabkiisii Muwada'a ahaa ee Imaamu Malik uu lahaa ayaan ku dul akhriyey. Markii hore waan xifdiyey, buu yidhi, markaa waxaan rabay inaan ku dul akhriyay, isagu iga dhegaysto, iga saxo. Wuxuu igu dhihi jiray: "Wad." Waan wadaa, buu yidhi. Markaan wado oo aan xifdisanahay dee xadiidkii aan wado oo aan isdhaho istaag, ayuu wuxuu dhaha: "Hore u socon, ha istaagin." Subxaan Allah. Marka wuxuu ihi wuxuu jeclaa oo cajab gelisay qiraa'adaydii sidaan u akrinayay markaa xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka culummadu waxay dhaheen sababtu waxa weeyaan ninkani nin kusoo koray bii'ada ama deegaankii reer baadiyaha oo dee qabaa'ilada Carbeed lasoo kulmay weeyaan. Marka wuxuu ku hadlayaa luuqad faseexa oo balaaqale oo maaragtay aftahanimo leh ayuu ku hadlayaayo, icraabteedu ay 100% ay tahay. Sidoo kalena waxay dhaheen waa nin cod wanaagsanna wuu ahaa. Marka Imaamu Malik wuu jeclaaday wiilkiiyo wuxuu ihi: "Wad, hore wad, ha joojinin." Markaa xadiidkii markaa waan waday unbuu yidhi, subxaan Allah, ilaa maayo uu iga dhegaystay kitaabkii dhammaaye Muwada Ibnu Malik oo dabcan uu xifdisanaa kitaabkaba, subxaan Allah. Marka halkiibuu shiikhiibuu iska dul fadhiistay Imaamu Malik, fatwooyinkiisii iyo fiqigiisii iyo xadiiskii iyo culumtii kala duwaneed buu ka qaatay, ilaa iyo markii dambe uu geeriyooday Imaamu Malik ibn Anas sanadkii 179-kii hijriyada. Wuxuu dhahay Imaamu Shaafici raximahullah, intaan la joogay Malik ibnu Anas, Imaamu Malik wuu ila taliya, wuxuu igu yidhi: "Yaa Maxamed, waar Maxamed ibn Idriisow, Ilaahay ka cabso, macaasidana iska ilaaliya oo ka fogow. Waxaan ku arkaa inaad tahay ama aada noqonayso nin sha'ni leh, yacni laka sha'nun kabiir, arrin weyn baa kuu sugnaanaysa niyahow, ee Ilaahay uga cabso oo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala waa nuuru Ilaahay qalbigaaga ku nuuriyaye, ha ku daminin oo markaa ha ku baabi'inin macsi." Waa talooyinkii weysiinayay buu leeyay, subxaana Allah, raximahullah. Dabcan waa dhintay Imaamu Malik. Xaguu kusoo laabtay? Wuxuu markaa uu kasoo noqday magaaladii Madiina, wuxuuna kusoo laabtay magaalada Maka ayuu kusoo laabtay. Marka intii uu joogay magaalada Madiina, marka laga yimaado dee shiikhiisii iyo caalimkii uu wax ka baranayay Imaamu Malik, waxaa kaloo jirtay culimo kale wax ka bartay. Ilaa 13 shiikh baa la tilmaamaa, leanno magaalada Madiini waxa weeyaan waa mahbatulwaxyi, waa meeshii waxyigu kusoo degi jiray, waana meel la siyaarto dee masaajidkii Nebigaa ku yaal. Kolkaa culummada waaweyn oo dhan baa iman jirtay halkaasuu markaa culummada waaweyn uu kula kulmi jiro, wax ka baran jiray. Magaaladii Maka uu dib ugu laabtay, halkaasuu haddana culummadii joogtay buu wax ka bartay, subxaan Allah.
Waanu ka shaqeeyey, mudduu ka shaqeeyey, wuxuu aaday haddana Yaman ayuu aaday. Marka Imaamu Shaafici raximahullah, maadaama agoon uu ahaa, faqiir buu ahaan jiray, faqiir ayuu ahaan jiray, lacag badan iyo xoolo badan may soo geli jirin. Yaman markii uu tegey buu shaquu ka helay, meel buu waali ka noqdo, badhasaa buu ka noqday, aduu shaquu helay. Shaqadiibaa dadkiibaa ka helay oo ninkan cadaaladiisii iyo dee aftahanimadiisa iyo qabiilkiisa oo ah nin reer Quraysheed oo maaragtay nebigana calayhi salaatu wasalaam ay nasab ahaan iyo dhalash ahaan ay aada isugu dhow yihiin. Markaan waa la xaasiday. Markaa ninkii Imaamu Shaafici raximahullah waxaa xaasiday kuwo markaa Yeman joogay baa xaasiday. Waxay dhaheen ninkani wuxuu la socday Calawiyiinta. Marka waxay ka ashkateeyeen oo loo sheegay Haaruun Arashiid oo madaxweyne ka ahaa dowladdii Cabaasiyiinta. Waxaa la yidhi ninkani Calawiyiintii ayuuba la safan yahay, isaga iyo sagaal nin oo kale Calawiyiinta. Marka Calawiyiintu waayo, Calawiyiintu waxa weeyaan waa dadka ku abtirsada Caliy ibn Abi Taalib radia allahu canhu oo ahlulbeytka ku abtirsada weeyaan. Dowladda Cabaasiyiintuna iyaguna waxay ku abtirsadaan Cabaas ibnu Cabdilmutaliba, waa nebiga adeerkii. Marka iyaga laftigooduba dee nebiga calayhi salaatu wasalaam ahlulbeyt bay la yihiinoo dee nebiga adeerkii bay kasoo farcameenoo de waa Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Calawiyiintuna sidoo kale way siman yihiin oo waa niman dee ilmaadeera, laakiin marka la eego rixim ahaan ama qoys ahaan, labadaa maaragtay Cabaas ibnu Cabdilmutalib iyo Cali ibn Abi Taalib, labada faamiliya ku abtirsada, waxa u dhow nebiga Cali ibn Abi Taalib, sababtoo Cali ibn Abi Taalib dee wuxuu guursaday inantii uu rasuulku dhalay Faatima radia allahu canha wa ardaaha. Marka Cabaasiyiintu way iska ilaalin jireen, waayo rixim ahaan ayay uga dhow yihiin oo waxay uga cabsan jireen dee in meeshaba laga qabsado ama saldanadii awooddii lagala wareego. Marka kacdoonno badan baa iska jiro, Calawiyiintuna laftigoodu ay ku kici jireen. Marka nimankana niman gacan kulul bay ahayn Cabaasiyiintu, qofkii Calawiya ay qabtaan way xidhi jireen ama hadday doonaan way dili jireen, subxaan Allah. Marka waxay dhaheen ninkii Imaamu Shaafici raximahullah Calawiyiintu la safan yihi. Waa la soo qabtay isagoo maxbuusa, waxaa la keenay magaalada Baqdaad. Ha, Baqdaad markii la keenay, caasimadii dowladda Cabaasiyiinta, wuu isfurtay baa la yidhi, ama wuxuu isku furtay, ma hadalkiisii buu isku furtay, ma Maxamed ibnu Xasan Ashaybaniy sheikha la dhaho, imaamkaas oo ahaa qaadi lqudaat, ninkii maxkamadaba, maxkamadahoo dhan wasiirkii cadaaladda oo kale mathalan aan dhihi karino, ayaa magangelyo siiyey. Adugu si ay ahaataba, subxaan Allah, waa loo shafeeco qaado ama magangelyo helo. Imaamu Shaafici lama dilin ama dhib looma geysanin, waana la sii daayey. Waxaana la yidhi ninkan waa nin caalimo, cilmi buu leeyahay. Isaga waxayba u noqotay magaaladii Baqdaad uu soo galay janis iyo fursad cusub uu wax ku baran karo. Baqdaad markii uu tegay wuxuu dul fadhiistay haddana shiikhii Maxamed ibn Xasan Ashaybaniy raximahullah oo ahaa ardaygii Abu Xaniifa. Ha, subxaan Allah, Abu Xaniifa ardaydiisii koowaad, weliba ninkii ugu dee khatarsanaa ama cilmigii Abu Xaniifaba dhaxlay weeyaanoo qaadiga dowladda oo dhanna weeyaan. Shiikhii unbuu iska dul fadhiistay. Marka kutubtiisii baan soo iibsaday buu yidhi, waa madhabkii Abu Xaniifa ayaan markaa bartay oo shiikhii baan fiqigii baan la bartay, ilamaa iyo uu isbarbar dhigay fiqigii Imaamu Malik kow ee magaalada Madiina iyo fiqigii maaragtay Imaamu Abu Xaniifa. Isagu dabcan dee Abu Xaniifa lamuu kulmin oo markii uu dhashabababu dhintay Abu Xaniifa. Markaa ardaydiisii ugu waaweyneyd buu wax ka baranayay. Calaa kulli xaal, waxa markaa uu nasiib u helay inuu magaalada Madiina cilmigii yaallay iyo magaaladii Baqdaad cilmigii yaallaba uu jamacsado oo kulansado. Kolkaa Maxamed ibn Xasan Ashaybani oo shiikhiisa ahaa, markuu ka kaco majliska ee uu dee suuqa iska tago ama hawlihiisa uu wato, ardayda meesha kusoo hadho buu munaadaruu la geli jiray, doodo. Waayo isaga shiikhiisa Imaamu Malik buu ahaa oo ahlulxadiid ah, halka markaa Xanafiyiintuna ay u badan yihiin ama lagu tirinaya inay yihiin ahlura'yi oo qiyaastu ay ku badantay. Marka dood dheer baa la geli jiray. Maalintii dambe waxaa loo sheegay Maxamed ibn Xasan Ashaybani, shiikh, ninkani markaad ka baxdo majliska meeshaad fadhido, ardaydaadu kaaga dambeeya dood buu la galaa oo wuxuu weeyaan wuxuu leeyahay madhabka Maalikiyiinta idinka wanaagsan. Subxaan Allah. Maalintii dambe uu Maxamed ibn Xasan Ashaybani baa u yeedhay, wuxuu yihi: "War aniga ila dood, aniga ila dood." Markaa waa shiikhiisi iyo ustaadkiisii wax barayay, subxaan Allah. Markaa wuu qajilay, wuxuu dhahay: "War ila dood, soo daa waxaad hayso." Doodii baa la galay marka, subxaan Allah, doodii baa la galay. Nin maskax badan buu ahaayo, dee aada u caqli badan Imaamu Shaafici. Waxaa la leeyahay markaa doodii waxaa ku guulaystay Imaamu Shaafici raximah llahu Raxmatan waasica. Halkii buu la joogay sheikhiisii ilaa maayo uu sheikhii uu geeriyooday sanadkii 197-kii hijiriyada. Culimo kale ah halkaa magaalada Baqdaad joogana dabcan waxbuu ka bartay, haddii ay tahay ninkii la dhihi jiray Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafiy, haddii ay tahay Ismaaciil ibn Ibrahim Albasriy oo loo yaqaano Ibnu Culaya, oo nin maaragtay isna caalim weyn oo cilmiga xadiidka looga dambeeya ah. Raggaasoo dhan bu wax ka baran jiray, subxaan Allah, ilaa maayo uu de nin shiikha uu noqdo, caalim oo maaragtay, subxaan Allah, magaciisii la bartay. Kadibna wuxuu kusoo laabtay magaaladii Maka uu kusoo laabtay. Markuu magaalada Maka uu yimi, muddo dheer buu dabcan deganaa magaalada Maka, 9 sannadood way gaadhaysaa intii uu Imaamu Shaafici raximahullah uu deganaa magaalada Maka. Muddadaas wuxuu yeeshay madaaris. Madrasadiisan Shaaficiyada ayuu bilaabay. Waxaa markiiba uu bilaabay fiqi cusub oo ka duwan madhabkii Maalikiyada, oo ka duwan madhabkii Xanafiyada. Sidoo kalena laga dheehan karo inuu labada madhabba uu ka faa'iidaystayo, labada madhab dhexdoodii maaragtay wax ah inuu madhabkiisa u badan yahay, raximahullah. Madhabkaas ayuu markaa alifay, kutubo ayuu qoray. Kitaabkiisii markaa Alusuul, wuxuu markiiba u bilaabay usuul alfiqhi. Waa ninkii ugu horreeyey usuul alfiqhiga qoray weeyaan Imaam Shaafici raximahullah. Qawaaciddii iyo, subxaan Allah, xeerarkii iyo sharciyadii cilmiga fiqiga ayuu dejiyey oo uu dhidibada u aasay. Ilahay u naxariistee, subxaan Allah. Maxaa dhacay marka? Culimo badan baa u timi, ile waa Maka weeyaan, waa meel mawsimka xajka o dhan baa la yimaadaa, culimadoo dhan baa imanaysa, ardaydoo dhan baa imanaysa, subxaan Allah. Waa lagu wada sheekaystay cilmigii Imaamu Shaafici raximahullah, waa loo soo wafdiyey, waa loo yimi, waxbaa laga bartay. Waxaa ka mid ahaa dadkii u yimi Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahlu sunna, Axmed ibnu Xambal raximahu llahu raxmatan waasica ayaa ka mid ahaa, iyo Isxaaq ibnu Rahaweyhi. Isxaaq ibnu Rahaweyhi waxa weeyaan waa macallinkii waxbaray Imaamu Lbukhaari. Ha, Imaamu Lbukhaari ninkii ku yidhi: "Alla wanaagsanaan lahayda hadduu jiro qof qora axaadiista ka sugan nebigeena saxiixa ah," ee uu lahaa Bukhaari, qalbigayga ku dhacday markuu shiikhaygii Isxaaq ibnu Rahaweyhi uu ereygaa uu yidhi, ee uu go'aansaday Bukhaari inuu kitaabkiisan uu qoro. Waaba shiikhii weeyaan, ardayda Shaafici buu ka mid yahay, subxaan Allah. Raggaas iyo culummo kaloo waaweyn ayaa markaa dul yimi oo wax ka bartay oo cilmigiisii ka faa'iidaystay, subxaan Allah. Kadibna haddana wuxuu ku laabtay magaaladii Baqdaad ayuu aaday, caasimadii dowladda Cabaasiyiinta ahaydna, xarunta cilmiga iyo aqoonta iyo isweydaarsiga, aqoon isweydaarsiga halkaa, subxaan Allah, laysku weydaarsan jiray. Halkii buu fadhiistay, kutub buu qoray. Kitaabkiisa la dhahdo Alxuja buu qoray, kitaabka Alrisaala ka warramaya usuululfiqiga iyo wixii lamidkaa buu qoray. Arday buu ku yeeshay magaaladii Baqdaad, fiqigiisii baa gaadhay magaalada Baqdaad. Ardaydiisi waxaa ka mid ah Abu Thawr Alkalbiy, Abu Caliy Alkarasibiy, Alkarabisiyi, Alxasan Azacfaraniyi. Raggaasoo dhan baa wax ka bartay, ilamaa iyo madhabkiisii uu yani uu ku shaacay ama uu gaadhay waddankii Ciraaq ama magaaladii Baqdaad. Haddana nin safaara buu haban, wuu safri jiray raximahullah. Wuu ka soo guuray magaaladii Makuu dib ugu yimi. Ugu dambaynna wuxuu aaday waddanka Masar. Masar ayuu haddana u safray raximahullah. Sababta keentay inuu Masar aado waxaa la yidhi, waxa sababtu ay ahayd Baqdaad dabcan dee magaalo loo dhigi karaya xagga cilmiga oo xilligaa jirtay may jirin. Sababtu waxay ahayd ninkii qabsaday khilaafada oo Ma'muun buu ahaa. Ma'muun ayuu ahaa. Ma'muunna nin wuxuu ahaa, subxaan Allah, falsafadda iyo Muctasiliyiinta, dadka Muctasilada ah ee rumaysan inuu Qur-aanka Ilaahay makhluuqu yahay ayuu soo dhaweystay, oo kuwiibuu maaragtay culimo ka dhigtay oo dadkaas wax ka bartay, subxaan Allah. Marka arrintaasna fitnadii khalqi lqur'aan, Qur-aanku wuu nool yahay baa soo socota oo subxaan Allah. Marka arrimahaasoo dhan siduu uga ordo oo uga cararo ayuu iskaga soo baxay Baqdaad, oo wuxuu go-aansaday inuu tago Shaafici dhulka Masar inuu aado. Marka Masar buu tegay sanadkii 199-kii hijiriyada. Halkiibuu muddo deganaa. Kutubtiisa ugu badan xilligaasuu qoray. Madhabkiisii jadiidka ahaa ee cusbaabu xilligaa qoray. Madhabkiisu laba qowl buu leeyahy, qowl qadiima iyo qowl jadiida. Qowl hore oo maaragtay qadiimiya xilliguu Ciraaq uu joogay ama Maka uu joogay, iyo qowlkiisa jadiidka ee markuu Masar uu yimiya.
Kutubadiisii buu qoray, kitaabkiisii Alummu, kitaabkii Alrisaala ee fatwooyinkiisii cusbaa uu ku qoray raximahullah. Arday badan buu ku yeeshay, madrasadiisii Shaaficiyadu meel wanaagsan ayay gaadhay. Imaam Lbuwaytiyi baa ka mid ahaa, Imaam Lmusaniyi baa ka mid ahaa, Alrabiic ibnu Sulaymaan Almuraadiy oo ardaydiisii maaragtay muriidadiisii sida gaarka ah, ardaydiisa gaarkaa ka mid ahaa raximahumullah ayuu ahaa, ayuu maragtaa uu ku lahaa wadankii Masr. Marka xilligaa dee cilmigii wuu ku raasukhay oo waxa weeyaan safaro badan buu galo, culamo waaweyn buu la kulmay. Madaahibtii xilligaa ka jirtay caalamka Islaamka wuu yaqaanay. Madhabkii dee Maalikiyada shiikhii aasaasay Imaamu Malik buu wax ka bartay. Madhabkii Xanafiyadana shiikhii ugu haystay ee dee Maxamed ibn Xasan Ashaybani buu wax ka bartay. Marka nuduuj buu gaadhay, xaalata nuduuj, inuu madhabkiisi uu gaadho xilligii uu kobcay oo maaragtay uu madhab sidiisa u madax bannaan uu noqday raximahullah. Kolkaa wuxuu sameeyey oo uu alifay kutubo badan oo uu ku naqdinayo madhabkii Maalik iyo madhabkii Abi Xaniifa labadaba. Dabcan isagu wuxuu isku tirin jiray inuu madhabkiisu inuu yahay ama shiikhiisi Imaamu Malik ibnu Anas inuu ardaydiisa uu yahay oo madhabkiisa uu haysto ayuu dabcan markii hore uu ku difaaci jiray. Laakiin waxaa dhacday, yani waxay sheegaan culamada Islaamku, waxaa la sheegay oo soo gaadhay Imaamu Shaafici inay dadkii guluwi ku sameeyeen oy ku xadgudbeen Imaamu Malik, khaasatan waddanka Andalus, Spain iyo Portuqiiska xilligaa oo muslimiintu ay haysteen ayaa waxaa ka dhacday, subxaan Allah, meel baa loogu, yani subxaan Allah, guri baa waxa weeyaan lagu baran jiray cilmiga kitaabkiisii Muwada Ibnu Malik, madhabka Maalikiyadu guryihii ku lahaa. Halkaasaa Malik baa roobdoon Ilaahay lagaga bari jiray magaciisa. Yani waa guluwi iyo maaragtay dee xadgudub la yaab leh. Waxaa kaloo soo gaadhay oo lagu yidhi dadka waxaa lagu marka lagu wacdinayo waxaa la yidhaahdaa "Qaala rasuulullah", rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi. Waxay dhahaan "Qaala Malik", Malik baa wuxuu dhahay. Marka waa guluwi, yani aada xadgudub aada ula yaab le weeyaan. Kolkaasu wuxuu go-aansaday inuu kitaab uu qoro. Kitaabkii buu qoray. Haddana wuxuu maaragtay naftiisu ay siin weyday, mashiikhaagii baa kitaab maaragtay aad ku naqdinaysidaa soo saartaa. Muddo sanada buu, subxaan Allah, kitaabkii uu haddana uu hakiyey, wuu istikhaaraystay. Ugu dambeyn markii dambe uu soo saaray kitaabkiibuu maaragtay ku faafay Masar. Marka waxaa jirtay Masar dee waa madaahibtao dhan ba iyaduna cid walba dee madhabkii Imaamu Malikna wax waa ka jooga. Marka raggii haystay madhabkii Imaamu Malik ayaa waxay dhahen ninkani muxuu leeyahy Shaafici? Waa la isqabsaday oo xitaa dee maaragtay gacanka hadal baa markaa meesha yimi oo madaahibtii laftigoodii baa markaa uu khilaafo soo kala dhex galay. Dhanka kale waxaa kale uu isagu u hilinaya axaadiiska nebiga ayuu uhilinayay. Ugu dambeyn markaa waxaa kaloo uu kutubo kale uu soo saaray oo uu ku khilaafsan yahay madhabka Xanafiyada raximahullah. 4 sannadood, 5 sannadood markii uu joogay Masar wuu xanuustay. Xanuunka bawaasiirta la dhahda baa la yidhi ayaa ku dhacay raximahullah. Xanuunkaasuu aada dhibaato weyn soo gaadhsiiyey oo caloosha ay ka imanaysay dhiig badan xagga dambe ay ka imanaysay, subxaan Allah. Arrintaasu markii dambe u geeriyooday sanadkii 204-tii hijriyada, isagoo da-diisuba ay tahay 54 jir, oo nin weyn oo dee odaya muu ahayn, iska dhalinyar uu ahaa raximahullah. Xanuunkaas ayuu u dhintay raximahullah, sida uu tilmaamay ardaygiisii Sulaymaan ibnu Rabiic Almuraadi. Markuu dhimanayay muxuu dhahay raximahullah ereyadiisii caanka ahaa? "Asbaxtu min addunya raaxila", waxaan ku waabariistay inaan adduunyada aan ka safro oo aan weydaarto adduunyadii. "Waliikhwaani mufaariqan", walaaladayna inaan faaruqiyo. "Walika'si lmaniyati shaariban", koobkii geerida iyo dhimashadana aan cabo. "Wa cala Allahi waaridan", xagga Ilaahayna aan u arooro. "Walisuu'i lcamali mulaaqiya", oo maaragtay cumalkaygii xumaana aan la kulmo. Raximahullah, Ilahay u naxariisto, saas ayuu ku geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacala naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Madhabkiisii meel walba wuu gaadhay. Culammada Islaamka wixii ka dambeeyey o dhan ammaan aada ula yaable baa loo soo jeediyey. Waxaa ka mid a ardaygiisii Axmed ibni Xambal raximahullah. Wuxuu dhihi jiray Axmed Shaafici waa shamsu dunya, waa qoraxdii adduunyada. Wuxuu dhihi jiray Isxaaq ibnu Rahawey, aniga iyo Axmed ibni Xambal oo wada soconna ayaa waxa uu igu yidhi Axmed ibni Xambal, ninkan Shaafici dul fadhiiso, wax ka baro, waxba ha ku raagin Sufyaan ibnu Cuyayne iyo Almaqbariy, ninkan wax ka baro.
Waxaan ku idhi, buuri, oo dee ninkani waa ninaan isku da'nahay oon isku cimrinahay o isku dhowdhownahay. Wuxuu dhahay, ninkan cimrigiisu, cilmigiisu yaanu ku dhaafin, nimankan cilmigooda kuma dhaafayaane, ninkan yaanu cilmigiisu ku dhaafin, raximahullah. Wuxuu dhahay Axmed ibni Xambal, markaan annagu haddaan nahay ahlulxadiid, dadkii cilmiga xadiidka, lamaanaan doodi karaynin dadka ahlura'yiga. Waay nimanka ahlura'yiga ah ee maaragtay caqligooda isticmaala, mararka qaarkood way ka hadal badan yihiin, wayna ka muran badan yihiin dadka kale. Marka wuxuu yihi, ilaa uu soo baxay Imaamu Shaafici oo isagu bartay cilmigii xadiidka nebiga iyo cilmigii madhabkii Xanafiyada oo u badnaa ama loo tirinayo inuu ahlu ra'yi, ra'yi badan uu ku badan yahay iyo qiyaas badan ay ku badantay. Markaas u heliyey dee maaragtay xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nin waxaana u saacidaysa inuu ahaa nin fasiixa oo dee luuqadda Carabidana si wanaagsan u garanaya, raximahullah. Wuxuu dhahay Axmed ibni Xambal, muddo 40 sannadoodabaan Imaamu Shaafici salaada dhexdeeda ugu duceeya, raximahu llahu raxmatan waasica. Ilaaha u naxariisto Imaamu Shaafici, waa shiikhaa weyn iyo caalimkaa weyn ee cilmigiisi dunidao dhan uu buuxiyey. Hadhow tolena madhabkiisii culimo waaweyn iyo a'imo waaweyn ayaa maaragtay ummad caalamka Islaamka culimada ugu badan ee maaragtay dee soo marayba waa Shaaficiyiin bay ahaayeen. Ilaah u naxariisto, waana madhabka ay dadka Soomaalida ah haystaan. Ilahay isagana ha u naxariisto iyo dhammaan culimadii iyo a'imadii muslimiinta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.